Runtuu u sheegay, war shalay baad waxaan ku jabteen, maantana inaad ku jabtaan baa laga yaabaa. Intaad caga dhigataan arma idin wacan tahay inay inagu wada hadalno. Taas waa taas, anigoo hadalka soo koobaya. Ta labaad, reer Waqooyi Bariyo, iska daaya cid ka baxaysa daaroodnimo iyo cid hartinimo ka baxaysa ma jirto. Waa nin walba siduu aabba magac uu aabihiis ugu tirsado uu qabiilka ugu tirsanayaayo. Dee magaca aabaha ma bedelis, laakiin waxaad ogaataan Harti iyo Daarood isku dana oo isla socda oo wax istaraya ma jiro. Anigu dadka aaminsan baan ahay Daarood inaan anagu wax tarna haddaan reer Waqooyi Barin nahay mooyaane, anigu maba aragba Daarood waxay taray inuu ila gooyo oo i dhibaateeyo oo cadowgayga ii soo raaxo oo cid kasta oo aniga i dabandaabiyeynaysa, cid kasta oo i dabandaabiyeynaysa inay ii soo raaxo, weliba reerka Harti la yiraahdo ee weliba boosha Puntland haysta. Marka waxaa idin leeyahay, waxaa iska daaya dantiina iyo Waqooyi Bari ka shaqeeya. Waa mahadsantii, waa idin salaamaya.
Aad baa mahadsanta. Codka shacabka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, khudbaddii Xasan.
Salaantaha ridino. Wacalaykum assalaam Waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maanta waa maalin Jimce ee saliga nabigeena ha lagu saliyo. Allahuma salli calaa Maxamed wala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wala ali Ibraahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Walaalayaal, khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud waa wada dhegeysanay. Khudbaddii dhowr qodob baa aniga iga soo baxay. Horta sheekadii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wadaa sheekadii berigii hore la wadi jiray oo mar walba lala fariisan jiray Somaliland, oo filinkii in lasu imaado, la wada hadlo, la kala tago, filinkii buu doonaya inuu soo celiyo. Nimankiina waa nimanka keenay reer Banu Israa'iil keenay wadanka oo trade ku ah qaaradda geeska.
Hadda daqiiqadahaagaad iska dhamaynaysaa. Ha, haddaa Lagu maqlaa.
Maqlayaa?
Khadkaagii khadkaagaa xun baan filaya.
Telefoon baa isoo galay walaalayaal, telefoon baa isoo galay. Marka wax badan baashii khayru kalaami maa qalla wadal, hadalka ugu qiimo badan waa hadalka gaaban. Xasan Sheekh Maxamuud sheekadii wuxuu soo wadaa filinkii hore uu soo wadaa, asaga iyo Farmaajo iyo raggii ka horreeyey mar walba la sasabayey Somaliland. Somaliland tiina waxayba keentayba sheedaankii ugu weynaba wadanka keentay. Haddana weli sasab buu ku wadaa. In badaryaalow arrintaasi reer Waqooyi Bari, reer SSC Khaatumo waa inay ka waatoobaan, waa in bahashii, waa inuu indhaha waa inaa furna hadda. Qof walba bahashii inuu indhaha furo, inuu digtoonaado, attentionkiisa waa inuu 100 ahaado, waa in laisu diyaariyo oo laisu diyaariyo dhulkeena iyo dadkeena si ay u difaaci lahayn. Meesha Muqdisho waxna laguma soo socdaan. Reality marka laga hadlo, inaad waa soo baxbaxaysaa Murdaxow.
Ah, sorry.
Sorry. Marka meeshaas waxna laguma soo socdaan. Inaadeer waad og tahay dhaqaalaheennii intii aan dagaalameynay waxaa lasii siiray Somaliland oo Isaaqland, Isaaqlandtaasaa la qoydinayay. Dhaqaalaheennii oo dhan xaggaasaa loo wareejiyey. Ilaa xilligii, ilaa dagaalkii sidii loo guulisana, sida loo dhaqmayo waa arkayseen. Maantana khudbaddii oo dhanba waxay ahayd sasab la sasabayo Somaliland. Hadalkii ninkii UN-ka noo fadhiyey, doctoorka Baale, waa la ridiyey. Wixii oo dhanba waxaa ridiyey khudbadda Xasan Sheekh Maxamuud, wuu burburiyey. Waqooyi ahaana ayagu la hadlayayba in ayagu waqooyiga dhanba leeyihiin camal. Wuxuu ka dhigay mulkiyihii inay yihiin. Meesha ka degaanna waa ogtihiin kulligiin, waa Hargeysa iyo Berbera iyo Burco, waa saddexda magaalood.
Marka waqooyiga u dhan ba saddexdaa magaaloodba ah waa maya. Ma saddexdaa keliya lagu koobiyaa waqooyi? Waa maya. Waa dhulkooda, waa dhulka Isaaq. Isaaq laan baa la yidhahdaa. Intaasa waxaa laga dhigay inay tahay waqooyiga oo dhan. Intaasna la sasabaya. Marka sasabka socon maayo. Annaka waa inaa bahashi, waa inaa go'aan deg deg weerar qaadanaa. Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa daba sii joognaa oo weli aan ka sugaynaa inuu wax noo qabto annaga haddaan lahaa waqooyi bari, mise inaan danteena inaan raacno? Wallaahi deka baashii airportkii laisku iibiyey wadatashiga ahaa in lasii wada weeyaan oo sidaas isu imaado oo wada tashado, laga tashado Soomaaliya oo dhanba, sababtoo ah dadka soo halgamay ilaa xilliga Ingiriiska ilaa waqtigan xaadirka ignore baa lagu sameynaya every single time. Waxaasna wax loo adkeysan karaa maaha. Waa inaan danteena raacno. Walaale, waan isalaamayaa, waana jumco wanaagsan baan leeyahay. Kula caam wantum bikheer. Haye.
Okay, Dhagar Libaax.
Calaykum salaamu calaykum. War waa idin salaamaya. Odaygiina waa salaamaya, odayga Murdaxna waa salaamaya.
Qaadi, salaamullah calayk.
Waa salaamaya Dadka meesha ku jiro dhan waa salaamaya.
Malaa'ig ha ku salaamsanayso.
Wariyo waxaan u malaynayaa narrativeka ay dad kale wadeen in lagu soo riixaan u malaynaya. Innaga meeshii la rabay in, muxuu ahaaye, Puntland iyo nimanka waqooyi galbeed ay cawdaan oo Xasan ka qayliyaan, muxuu ahaaye, qololkooda ay ka qayliyaan, Xasan intaa ay hadal hayaan. Waxaan u malaynaya in inageena loo soo dhiibayba, in inagu ina loo soo dhiibay oo aad moodo inagu inaynu iyaga u shaqaynayno. Xasan Sheekh ninkii la yidhaahdaa, war meesha uu kala soo baxay maamulkan waqooyi bari iyo meesha uu keenay oradar gacliya meel ciyaar ciyaara maaha. Constitutionka Soomaaliya inaad ka mid noqotid, dowladda federaalka ee Soomaaliya miiskeeda inaad fadhiisatid, war Xasan Sheekh baa sabab u ah. Runna waa idiin sheegay, Xasan Sheekh idinka idima baahnay, idinkaa u baahan, idinkaa u baahan, dadka u baahan waa idinka. Marka waxaa la rabaa in narrativeka loo soo dhiibay dadka meelaha ka qalqalinaya Xasan Sheekh, muxuu ahay, qaqabsada oo shaatiga ku dhega oo, muxuu ahay, khudbadihiisa taxliiliya oo dhinaca kale u roga. Annaga rabana Soomaaliya nooga shekeyn. Waxaa weeyaan dadkaasi waxaa weeyaan dad u shaqaynaya dad kale, dad kale u shaqaynayaan. Waxay ka shaqaynayaan wallaahi, muxuu ahay, garyaqaan ma garanayaan ay may garanayaan waxay ka
Hadaladii Kabtan Ruus waad ku hadlaysaa, hadaladii Kabtan Ruus.
Ah, maya, wallaahi ma garanayaan waxay ka shaqaynayaan. Kabtan Ruush maaha, Kabtan Ruush waa nin caqli miidhana, waa nin open mind ah. Waxa weeye waa nin wax kala garanaya.
Xasan Sheikh haddii lasoo hadal qaado qolalkan dadka ka xidhaya.
Hadda de Waayahay, garyaqaano, ma waxaan ku hadlaa hataa nin ma waxaan ku hadlaa muxuu ahay nin madhan.
War khudbadiisaa la falanqaynayaa, walaalowdiisaa la falanqaynayaa, waana la falanqaynayaa.
Waayahay Inaadan ma nin
Tii dani baa tii dani baa la falanqaynayaa, tanaa la falanqaynayaa.
Ma wuu ogahay. Anigu haddana waxaan ku hadlaa nin madhan, nin madhan caqligiisaan ku hadlaa. Markaan ku hadli waayo Kabtan Ruush caqligiisa oo wax kala garanaya, ma nin madhan caqligiisaan ku hadlaa anigu? Ya kuma hadli kara anigu nin madhan caqligiisa. Marka waxaan idiin sheegayaa
Gawda gariiqaan.
War waxa la soo gudbinayo
Ku soco inaadeer, waynu wadanahay, mucaaradna ma nihina. Ku soco, ku soco. Mucaarad ma nihina inaadeer.
Waxa la soo gudbinayo Waxa la soo gudbinayo Waxa la soo gudbinayo dadkeena la dhex marsanayo, war ha laga digtoonaado.
Waa iska falanqayaayada, ku soco.
War Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan maanta ka dhigi lahayn maamul jiro oo dowladdii federaalka ee Soomaaliya u soo diri lahayn oo waddanka nabadgelyadiisa la xaqiijin lahayn oo ra'iisul wasaaruhu la xaqiijin lahayn oo aan laga saari lahayn distribute-ka, waryaahay, maanta af libax baad ku jiri lahayd, af nibri baad geli lahayd oo cid kaasoo saari lahaydna ma jirto. Kuwan laha Xasan Xasan, muxuu ahay, shaatiga ku dhegana, wallahi kama soo saari kareen meel alla meel u dhaqaaqa, hadal kale ku hadli lahaayeen maanta. Waa fahantay soo maaha? Xasan Sheekh innagaa u baahan, waa madaxweynaheennii. Niman buu la garnaqsanayey, nimankii uu la garnaqsanayahayna wuu u sheegay. Wuxuu yidhi: "War anigu in badan baa idin beriyey, madaxweyne kasta oo meesha soo marayna waa beryey. Sheekh Shariif waa ninkii dekeda saxeexay, Xasan Sheekh waa ninkii lacagta u sii daayey, muxuu ahay, haddana waa ninkii Farnaajo, waa ninkii yidhi kursiga kaaga kacaya. Xasan Sheekh waa ka soo noqday, wax walba ku akhriyey, waa ninkii yidhi war sidaa iyo sidaa yeela, war sidaa iyo sidaa yeela, waa tay maqli waayeen. Wixii ka dambeeyey ka dhashayna waad garanaysaan," buu ku yidhi. "Wixii ka dhashay waad garanaysaan. Haddeerna waxa aad ku jirtaan haddayda ka noqon, waxa ka dhalan doona hadhow yaan la calaacalin," buu yidhi. Kelmadaasu isticmaal, hadhow yaan la calaacalin. Waxa uu ogyahay geopoliticalka, waxa uu isagu ogyahay idinku ma ogin. Ina yaro halka soo galo hadal loo soo dhiibay ma ogaan karo, mana ka hadli karo, mana sheegi karo. Waa madaxweyne, wax badan buu ogyahay, waxa soo socda uu ogyahay, meesha waxa ka dhici doona uu ogyahay. Wuu garnaqsanayay, bannaankuu is soo dhigayay, bannaankuu iskeenay.
Wuxuu yidhi wixii halkaa ka yimaada anigu intaasaan idinla hadlay, warkiisana wuu caddeeyey. Wixii halkaa ka yimaada idinkaa ka mas-uula, iyagaa arrintu iyagu iyaga haystaa. Kelmadda la leeyahay reer waqooyi iyo waxaan aan la isticmaala, war reer waqooyi, reer waqooyi qaldaan yaa loo yaqaanay? Waxaa Hargeysa Burco ka yimaadaa loo yaqaanay qaldaan, ma anaga naloo yaqaanay? Iyagaa loo yaqaanay walba reer waqooyi. Annaga waqooyi bari baana la yidhahdaa, maamul baanu leenahay. Haddaanu maamulka iyagu muxuu ahaayey uu ka mid yahay constitutionka Soomaaliya, aad baan ugu mahadinaynaa madaxweynaha. Waxa laga dagaalamayana waxaa weeyaan madaxweynuhu wuu soo socdaa, magaaladuna imaanaya, Ascaanood buuna ka soo degaya. Waxa laga hortegayana waa intaa hadallada ay soo gudbinayaan muxuu ahaye maamulada hareeraha inaga ah ee muxuu ahaye siyaasadda xun inaga dhexayso. War annaga hayaana lasoo dhex marsani, annaga yaana lasoo dhex marsani oo kuwa sida ee muxuu ahaye tuurta ku wato adeer hanoo keenina. Waxaan kusoo gabagabeynayaa wal ilma adeerayaalow, muxuu ahaayey, waxaa la raba in dadka la dhex marsado oo dhegaheenna la raba in lagu shubo, ha laga digtoonaado, ha laga taxadaro oo ha la iska ilaaliyo. Ninkii hadalka doonaya inuu dib ugu noqdo, war muxuu ahaa doctoorka waxaa fadhiya oday siyaasi Mulux baa halka inoo fadhiya. Wasalaamu calaykum, waa mahadsantihin.
Geelo, waa ku salaamay adeer, salaamu calaykum. Xale habeenadan kumaana araga, meel xanuunsatay?
Wargeele ma jooge, waa maqan yahay.
Waa joogaa, waa joogaa, waa fadhiyaa, waa qolka madoobe. Geelow.
Hore dee gar yaqaan.
Miyaad xanuunsatay?
Armay, alxamdulilah, waa ladnahaye. Dee 2 saacadood baan kula fadhiyo, haddaad leedahay wargeelow.
Nin baa hadlayayo, waxaan diidanaa ninka intuu hadlaya in hadalka ka dhex galo.
Wallahi badan baa ku jiro. Waa seexdayoo waa kugu soo toosayoo waa iskaga kayshidnaa, ma garata?
Haddee waaye.
Hadda
Kumaan arkayni, hoosta kaama arkaynin.
Maasha Allah.
Haa, waa armay, mar horaan soo galay hore. Hore.
Geelo og salaamay, inaad og salaamaya. Waa waxaan u malaynaya anaa ku xigay dee, waa idaalisay ilaa.
Intaas
Haye waaye Murdaxow.
Waar Murgaxow, ii warey war kelmad un baan u soo yaro baxay. Murgaxow.
Ha Inaad salaam sharaf waa ku salaamay, waa kuu fiicanaha.
Waxaan doonayay ninkii ka baxay inaan u hambaliyeeyo, ay yidhaahdo Ilaahay nin jiroo joogaha kaa dhigo, ma garata?
Dhogor libaax baa layahay, dhogor libaax.
Haa.
Ah, wuu joogaa, weli ma tegin. Caaqilkuy waa caaqile, Ilaahay caqliga ha u barakeeyo xoogabe.
Odaygu wuxuu inagu xadayaa qolkan.
Qolkani waa qolkii Islaac.
Qolkan muxuu ahay ilaac sigis sigis buu inagu khaldayaayo. Intaynaan barri isku iman insha Allah buu inaga gaadhsiinayaa marka ya. Marka
Caawaynu ka wada hadlaynaa caawa haddii aad u baahan tahay.
Ma inoo wad xoogaa waqti marba waa dee waqti hore ii tahay, laakiin waa hurdadii baan ka yara bogtay, waa kula yara soo jeedayaa intaad xidhaysid odaygii murgaxo.
Dee armaad berrita noo iman weydaa, ka berrita armaad noo iman weydaa, maad iska seexatid oo berrita.
Wallaahi Markaan sidaasoo kale saqdhaxo u kaco waa ku muuqdaayo, xitaa salaada subax baa qiira qiira iga gashaa, ma garat?
Haa de. Dee markaad salaada subax tukatid noo soo gal, ilan habeenadan oo dhan waan ku doondoonaynay.
Marka Wallaahi xalay iyo
Hataa telefoonaan kugu soo garaaco, telefoonadii baad iga qaban weyey.
Dorata waa ku jirayo, waad maqneed adigu waad maqneed. Marka abbaaba ku xanaaqayoo mudhaxya baa joogayoo gabadh yaroo dardaran baa noo soo gashayoo gebigayga hilfaha noo qaadayoo marka waad maqneed.
Moqolka Hilaac. Moqolka Hilaac.
Maye, waa garyaqaan Hilaacmuno.
Garyaqaan. Anaaba jooge, see u maqnaa?
May, markaa maad joogin markaan soo galay.
Dhashi Axmed Garaad mid yar oo ay u qoran tahay gabadhaa Toobi bay ka hadlaysay, waa la isfahmin, ma xumayn ay markii laakiin
Waaba gabar yar oo aqoon-yahanadee.
Aabbaheedna aqoon-yahan maaha.
Maya.
Naagta kule weli maxay ahayd kelmadday noo isticmaashay? Waxay tidhi waqooyi beriyow weli caga kuma taagnidin, ma garanaysa?
Ah, saasay tidhi, haa, waa run.
Ahay, waxa weeye waxbaa loo sheegaa dadkaasoo kale haddaynaan qaban hadalladaasoo kale meel walba kula dhiiranayaan.
Maya, waa hadal Waa hadal jilicsan, waa hadallada Xasan Sheikh ku hadlayoo kale.
Ah, gabadh yaroo dadaalayso af Soomaali baradoo isku aad u dadaalaysay ahayd, laakiin dee waa nagu talax tagtay, waa nagu talax tagtay.
Khudbaddii ma dhegaysatay Xasan Sheikh?
Abababa, khudbaddii qarniga, bismillaahi raxmaan.
Dad baa dhaleecaynaye.
Odaygu xidiguu ka kiciyey, xidigo, ma garata?
Haye, anugu bal haddaan dhegaysanayaa, mar dhow baan dhegaysanayaa, saan u dhegaysanayaaye.
Geelo, Facebookayga markaa sidaa khudbadda markay u dhammaatay shalay, markay sidaa u dhameeyey khudbadda madaxweynuhu, Facebookaygaan dhigado waxaan ku qoray khudbaddii qarniga. Bal waxaad moodaa inaad
Waa laysku raacay, waa laysku raacay.
Waxaad moodaa inaynu is ogeyn baad moodaa.
Dadku eeg mulaxow, dadku meelo badan baanay fahmin. Baashani Soomaali keliya kuma socon, adduunkoo dhan bay ku socotay baashu, ma garan.
Laakiin Xasanow, Geelow, maxaa keenay reer waqooyiyow? Ila innaga waa reer waqooyi baan nahay, maxaa uu reer waqooyiga isugu daraya?
Haaye, reer waqooyi wuu yidhi, waqooyi galbeed wuu yidhi, intaba wuu ka dhawaajiyey odaygu. Eeg, nimanka Wuu yidhi, dib ugu noqo marka ugu dhexdhexaadka, marka ugu
Waqooyi galbeed muu odhan?
Falanqada inoo soo celiya.
sii dambe.
Reer Hargeysuu ba yidhi, muxuu waaba caddeeyey, reer Hargeysuu yidhi.
Iyo maamulka Hargeysa. Miyaad waalan tahay? Markii dambe odaygu waa ku tufay nimanka. Markii horese wuu qaboojinayay. Laba jeer buu yidhi maamulka Hargeysa, marna wuxuu yidhi waqooyi galbeed. Eeg, nimanka wuu u gardhigtay, ma garatay? Adduunkuuna maqashiinayey nimankan wuxuu la soo maray, ma garanaysaa? Marna waa u caqli celiyey, wuxuu ku yidhi: "Waryaala, baashu dhaldheeshaa laguma helo," ma garatay? Example buu siiyo wadamadii waxeelaystay ku heleen, ma garanaysaa? Kuwa ilaa iminka aan waxba hayna say wax ku laayihiin, ilaa waddankaa laga go'ayo uu baasha qalinka ku duuga mooyaane, waddanna wixiisa lama kala jari karo. Marka iyagu ugu caqli celinayey. Dad baa waxay ku leeyihiin wuxuu u sheegayey in aan annagaa ku ictiraafanee soo noqo oo nimankii ictiraaf balmashay ka qaadayaan. De waniyo marka dadka shaydaan ka adeegsanayo waa balaayo, waxba kama qaban kartid. Nimanka dhulkuu dhigay. Ninka madaxweyneha Soomaaliyeed ee odhanaya waan kala gooyey waddanka waa kuma? Ee ninkan waa u gardhigtay, si fiican buu u gardhigtay. Ninkii yuhuudigana dhulkuu la dhacay, dhulka siduu ugu dhigdhigay waad arkaysa. Ninkii waxa weeye waa soo shaqaystay, diblomaasinimadii buu ku adkaaday. Ninkii Trumpna waa kii ammaanay oo weliba gaar ahaan u ammaanay oo reeri war baa loo kala geeyey, Sacuudiga u kala war qaaday, ma garanaysaa? Fariin buu soo diray, waana kaa u hambeliyeeyey. Kuwanna waxay ku leeyihiin, qoladan kariiriga dhaqanaysaa waxay ku leeyihiin hay Maraykankiina waa ku soo daba jira. Hadda waa arrin goor hore la dhammaystirtay, ma garata? Marka adigu wuuna hanjabay, waad arkaysay. Dee wixii buu yidhi hawla waa gelaynaa, soo maahan? Kelmadii baa iga maqan. Muruxow, muxuu yidhi awal?
Murxow. Murduxda murdux.
Wuxuu yidhi, ha, wuxuu yidhi waddankan warqad yar oo Yuhuudi qortay lagu kala goyn maayo.
Waa run. Markuu
Ha buu yidhi, warqad la qoray xaashi lasoo xaashi buu yidhi, xaashi.
Ahay, waa run. Waa nimankaa dhulku la dhacay, dhulku la dhacay.
Dhulku la dhacay, dhulka. Ina lillahi wa inna
Ilaahay wuxuu waaba nin dambiilaa buu yidhi. Inoo de wuxuu yidhi waa iyagaaba u baahan oo cid dadkii oo dhan ka wada carareen. Ino exactly si fiican uu iskaga celinayo u dhigay ninka hadal.
Okay, Falanqadeeni baynu usoo laabanaynaa in yarba.
Hadal kama dhigin.
Anna salaad baan gelayaa, salaadii maqrib baa ii soo gashay. Murdaxow, odaygu markuu dhammaysto Xasan Darwiish waxaad ku xejinaysaa ninkaa ogaadeenaya halkaa inala fadhiya ee Beesani la yidhaahdo, ma garatay?
Oo murduxmiyuu bartay baalka sida loo wado?
Ma yaqaane, waa saasuu u wada wadayaa.
Ilaahay iga tahay Ilaahay war gabdhaha war qarduushiyo u dhiib, siyaasi baa jooga.
Maya, annaga
Qadruushay.
Siyaasi u dhiib.
Annaga ismaamulayne.
Qadruushay. Okay.
Anna
Siyaasi aan u dhibaya, siyaasiyow.